Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha jaamacadda Jobkey, Mudane Cabdicasiis Caagane Cabdisamed. Waxaana ka wareysanay arrimo la xiriira horumarka jaamacadda ay higsanayso sanadkan, waxyaabihii u qabsoomay, heshiisyada caalamiga ee jaamacaddu la gashay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala qaaradaha Africa, Aasiya iyo Yurub, iyo sidoo kale qorshaha hadda ay higsanayaan. Waxaan ugu horeyn hordhignay su-aal ahayd: imise kuliyadood ayay jaamacaddu bixisaa?
Jaamacadda Jobkey waxaa la asaasay 2011-kii. Dabcan jaamacaddu waxaa lagu asaasay maxad oo professional ah, loogu talagalay inuu short courses iyo diblomooyin uu bixiyo. Muddo kadib ayaan waxaan u bedelnay jaamacad dhammaadkii 2011-kii. Run ahaantii jaamacaddu waxay ku bilaabatay kuliyada markaas aada u kooban iyo campus runtii asagana aada u yar. Dabcan hadda jaamacadda waxay bixisaa ilaa iyo toddoba kuliyadood oo ugu horeyso kuliyadda business administration, business and managementiga, oo dabcan ka kooban business administration, accounting, finance, international business, economics. Iyo sidoo kale waxay bixisaa kuliyadda law and social science oo iyadana ka kooban international relations, public administration, political science. Iyo sidoo kale waxay bixisaa, maxaan ku irahday, weliba ay ku jirto good governance and leadership. Dabcan sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa information technology, kuliyadda computer science and information technology, oo ay ka kooban tahay information technology oo gooni ah iyo computer science oo gooni ah, software engineering oo isagana gooni ah. Kuliyadda afraad oo jaamacadda bixiso waxaa waa health science-ka, oo dabcan iyadana ay ka mid yihiin koorsooyinka ay bixiso medical laboratory iyo public healthy iyo sidoo kale nursing. Sidoo kale waxay bixisaa kuliyadda medicineka oo iyadana ka kooban general medicine iyo clinical medicine. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda agricultureka and veterinary-ga, oo iyadana dabcan agriculture iyo veterinary laba qeybood iyadana ka kooban. Dabcan kuliyadda educationka oo biochemistryga iyo physicska iyo maxaan ku irahday physics mathkana jaamacaddu waa ay bixisaa. Runtii kuliyadahaas ayaa ugu badan hadda kuliyadaha ay bixiso. Dhammaan hadda inta aan kuu sheegayna waa kuliyadaha hadda jaamacadda horeyna looga qalin jebiyey, ardaydana hadda weli ay dhigtaan.
Mudane, waxaa sidoo kale sharxaad kooban naga siisaa, sida aad sheegtay toddoba kuliyadood ayay jaamacaddu bixisaa. Kuliyadda dhinaca caafimaadka markaan ka hadalno, ardaydu maxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee kuliyadaha barta? Waxyaabaha ee markaas dheeriga ay helaanna maxaa ka mid ah?
Runtii takhasuska public health oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, waa takhasus ku cusub saaxada caalamka guud ahaan. Dalka Soomaaliyana wuxuu soo gaaray dabayaaqadkii 2012-kii, 2013-kii. Runtii waa takhasus ku cusub mataqaanaa caalamiyan, adduunkana ku cusub. Takhasuskaas waa takhasuskii waagii hore dadka Soomaalida ay dhihi jireen fayadhoorka waxa loo yaqaanay ayuu ahaa. Runtii waxaan is leenahay organization kasta ee maanta jira adduunka kama u maarmo inuu helo waxa la yihahdo public health. Iyo organizationka tusaale ahaan jaamacadda oo kale waxay u baahan tahay in, maxaan ku rahday, environmental health oo kale tusaale ahaan.
Maxaan ku isbitaalada oo kale waxay u baahan environmental health, meesha bukaanka lagu qaabilaa, qaabka nadaafad, maqaaxiyinka oo kale marka la tago, yacni in la fiiriyo health educationka waxa la yihahdo, meesha cuntadii lagu karinaa iyo waxyaabihii iyo guryihii iyo xaafadii marka la tago. Waa taan dhahno qashinku isheeg intuu caafimaadku ku jiro ayuu qashinka ama cudurka uu ku jiraa. Runtii waa dareemeysaa, waa waxyaabahaas dhan waxaa iskale public healthiga ayaa iskale. Runtii dhan marka laga fiirina waa management waa oo loogu talagalay inay manage gareeyaan guud ahaan, maxaan ku irahdaayey, caafimaadka guud ahaantiisa inay manage gareeyaan loogu talagalay. Ardayga xataa waxaa lagu baraa, ii sheegay, hospital managementiga xataa ku jiro, yani takhasusyo aad fara badan ayaa ku jira, yani assessments inay sameeyaan. Tusaalahaan cudura aad hadda Shabeellooyinka oo kale, tusaalahaan Jowhar oo kale, hadda waxaa ka dilaacay shuban biyood. Yani shuban biyoodkaas oo kale maxaa dhaliy? Macnaha waxaa la rabaa marka inay report ay ka diyaariyaan. Kuliyadda public healthiga ayaa iskale inay shaqadaas ay qabtaan. Runtii waxaan isleenahay dalkeenu hadda weli uma diyaarsano in jaamacadda inta la tagay la qiimeeyo, assessment lagu sameeyo caafimaadkeeda iyo meesha ardayda mataqaana wax ku baranayaan, environmentiga sida uu yahay, maqaaxida ardayda ay yacni isbitaaladii oo kale weli hadda ayagan uma diyaarsan in isbitaalka inta assessment lagu soo sameeyo la ogaado bukaanka meesha la jiifina iyo nadaafadda iyo waxyaaba. Yani waxaa jira waxyaaba assessmentska marka la sameynayo kale liis qofka uu haysto uu fiirina oo leeyahay, okay, kan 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 oo mataqana WHO ay sameysay oo loogu talagalay healthy assessment, macnaha qaabka loo diyaarina. Laakiin waxaan rajeyneynaa in aan la gaari doono oo waqtiyada dhow loo bislaan doono in guud ahaan organizationska maanta magaalada ka jira oo dhan inay raaci doonaan nidaamka ii sheegay health assessmentiga ama health managementiga uu qabo guud ahaan dalka.
Heshiisyada caalamiga ah ee jaamacaddu la gasho ee jaamacadaha ku yaala Africa, Asia iyo Yurub, maxaa inoogu sheegi kartaa?
Runtii jaamacaddu waqtiga ay jirtay, maxaan ku irahdaa, waxay gashay heshiisyo caalami ah. Heshiisyadaas waxay iskugu jiraan kuwo si toos ah macnaha u gashay ama waxa la yihahdo direct macnaha partnership waxa la yihahdo, iyo kuwo kaloo indirect partnership ah. Indirect partnershipka macnaha waxaa waayo in heshiisyo la kala qorto iyadoo, maxaan ku irahdaayey, la kala qaadana ardayda iyo waxyaaba saas oo kale ah. Ardaydana marka ay jaamacaddaas ay tagaan oo kale in special discount gooni ah in loo sameeyo, in soo dhaweyn gooni ah loo sameeyo, in la is aqoonsado jaamacadaha. Yacni waa qaabkaas ayaan macnaha yaa jira. Waxaa la yirahdaa annaga waxaan u naqanay indirect partnership. Waxaa kaloo jira direct partnership oo ah jaamacadda inay dalka ay timaado, ay ka samaysato, maxaan ku irahdaa, xafiis ay ka furato, annaga marka aan soo aan aan ay partnership ay nala noqoto. Xaqiiqatan jaamacaddii saddexaad ayaan hadda mataqaanaayo waxaan lanahay partnership oo si toosa. Horey waxaa nooga horreeyay jaamacadda Mahatma Gandhi University ee dalka Hindiya oo isla sanadkan 2016ki aan qabanay xafladiisii furitaanka. Waxaa hadda kusoo xigay jaamacadda Stanford University oo ah jaamacad ku taalla dalka Uganda, laakiin affiliation ku ah, maxaan ku irahdaa, Stanford University UK, jaamacad si toos ugu xiran dalka UK oo imtixaanaadkii waxay ka imanayaan UK. Maxaan ku irahdaayey, supervisorskii iyo kulli wixii dhammaan mataqaanaaye shahaadadii waxay ka imaaneysaa, ii sheegay, dalka UK. Yani waa jaamacad yani branch ku ah marka loo fiiriyo, ii sheegay, dalka Uganda. Jaamacaddaasna, maxaan ku irahdaayey, 17kii bishan maalintii Sabtidii lasoo dhaafay aan la sameynay heshiis caalami. Heshiiskaas runtii wuxuu uu dhigayay ama uu qorayay in jaamacadda Jobkey ay fuliso barnaamijyada jaamacadda Stanford University dhanka post graduate-ka ama daraasada sare waxa loo yaqaano. Annaga dabcan marka waxaan leenahay xafiis post graduate oo maamulkiisa iyo nidaamkiisa wixiisa dhan leh. Ardayda way isqorayaan. Dabcan cashiradoo kale laba qaab ayaa dhici doonto. Qaab wuxuu noqonaa mid toos ah oo macallimiinta ay imaanayaan oo ay isbuucyo ay joogaan, dabcan 2 isbuuc, 3 isbuuc uu joogaa macallinkii oo uu maadadii ardayga uu qaaday. Ila ardayga waxa aan hadda annaga aan qabanayno waa master degree waayo, ma aha bachelor ma aha. Ardayga keliya wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo wax yar oo maadada ku saabsan oo introduction in loo sameeyo u baahan yahay. Yacni sida caadigeena masterka marka laga hadlaa waxaa loogu talagalay 60% ardayga asaga inuu iswado, 40% ardayga inuu iswado, halka first ay tahay macnaha ii sheegay bachelorka waxaa loogu talagalay yacni in ii sheegay 60% ardayga la wado, 40%gana ardayga asagu iswado oo 60%gana macalinka uu ku tiirsan yahay. Marka tan way ka duwan tahay, waa ardayga waxaa laga rabaa, ii sheegay, 60% laga rabaa asaga inuu iswado, Halka macalinka laga rabo 40%. Dabcan marka macalimiinta way imaanayaan isbuucyo iyo insha Allahu tacaala waxay bixinayaan daraasada. Dabcan hadda bishii January bilowgeeda ayay qeybta ugu horreysay ay macalimiinta imaan doonaan. Waxaa kusii xigi doonta marka barnaamijkaas uu ardayda u dhammaado in ardaydii, maxaan ku idhahdaa, shahaadadii si toos ay jaamacaddaas ay u bixiso, halkan xafladdii iyo graduationka iyo wixii ay ku qabato. Yacni shahaadada ardayga uu qaadanayo Uganda joogo oo dhammaantood ka wada imaanayso dalka UK ayay wada qaadanayaan. Waxaa kaloo ayadana garab socon doono qaab technolojiyaho aan isticmaali doono oo Skype la yiraahdo, oo macalinka si toos asagoo jaamacadda Uganda jooga, yacni muuqaalkiisii inta la isticmaalo asoo casharkeeda bixina, in ardaydan halkan ay ka daawadaan. Yacni facilitationka systemkaasna isagana waan sameyn. Runtii waa system nagu cusub, horey uma jiri jirin. Sanadkan ayaa aan soo kordhinay, jaamacaddan ayaana barnaamijkaas noo keentay. Waxaan rajeyneynaa in isagana uu noqon doono yani si fudud oo ardaygii isagoo waqti badan aanan bixinin in, maxaan ku rahda, cashiradii iyo hourska ardayda xagga joogta ay qaadanayan isagana si toosan u qaadan doono.
Mudane guddoomiye, faa'iidada ku jirta heshiisyada noocaani ah ee maamulka jaamacaddu la gelay jaamacadaha aada soo xustay maxaa ka mid ah?
Runtii faa'iidooyin aad u fara badan ayaa ku jira. Faa'iidooyinka waxaa kamid ah dalkeena dhowr iyo 20 sano ayuu burbur ku jiray, weli ma aanan xoogeysano, ma aanan gaarin inaan master degree aan bixino. Marka jaamacaduhu marka waxay noo fududeynayaan in, maxaan ku idhahdaye, master degreegii ay heerkii labaad ayaga ay bixiyaan. Faa'iida labaad oo kalena macnaha waxay tahay ardaygii intuu kharash uu ka bixi lahay, laga yaabo fursad shaqo inuu haysto, fursaddii shaqo uu beylin lahay, laga yaabo inuu ma taqaannaa family iyo dad fara badan, maxaan ku irahda, uu gacanta ku hayo, haddana inuu baxo ay ku adkaato, in annaga aan u fududeyno oo asagoo halkan joogo, oo asagoo macnaha halkan joogo uu si fudud, maxaan ku irahdaay, uu ardayga uu shahaadadiisii uu ku qaato. Taasna macnaha waxay u noqonaysaa, ii sheegay, facilitation. Adduunka dhanna way ka jirtaa programka yirahda distance learningka oo jaamacadaha caalamka dhan way bixiyaan. Ardayga isagoo goobtiisa shaqo jooga xataa inuu wax baran karo, isagoo waddan kala joogo inuu wax baran karo. Maanta adduunka dee waa globalization waaye, internetkana wuxuu ka dhigay globalization. Adduunka maanta waa hal tuulo waa qofka isagoo jooga halkan ayuu, ii sheegay, Washington uu wax ka baran karaa. Alaab Washington ama mataqaana, ii sheegay, Kuala Lumpur taalla ayuu asagoo halkan joogo uu ka dalban karaa. Yacni adoo halkan joogo ayaad wax organization oo noqon kartaa macaamil. Marka adduunka waa laga tegay barnaamijka face to faceki, maanta waa laga tegay oo maanta waxaa la maraa globalizationkaasaa la maraa, qofka in meesha uu rabo caalamka maanta isagoo gurigiisa joogo inuu information iyo wax kasta uu ka heli karo.
Jaamacaddu ma sameysaa in ardaydu ay u dirto jaamacadaha kale ee heshiiska wadaagga aad tihiin si halkaasi ugu soo qaataan aqoon kororsi la xiriira waxyaabaha ay baranayaan, haddii ahaa leed semesterka u dambeeyay ee jaamacadda, si ardaydaasi fursad ugu noqoto in waxyaabaha ay jaamacadda ka barteen iyo jaamacadda kale xiriirka la lah ay uga faa'iidaystaan?
Jaamacaddii hore oo aan heshiiska aan la galnay, Mahatma Gandhi University, waxayna siisay scholarships. Jaamacaddu waxay xarun weyn ay ku leedahay dalka Rwanda, xaruntiisa Kigali, oo xarunta Africa ugu weyn ee Mahatma Gandhi ay ku taalla. Halkaas waxayna siisay 200 oo arday oo scholarships ah. Sidoo kale dalka Hindiya waxayna siisay ku dhowaad 200 oo arday oo scholarships ah. Yani arday sanadkan insha Allahu tacaala aan diri doono oo jaamacaddaas qaarna Kigali aadi doono oo hadda viisooyinka iyo borsaaska uu socdo ayaa jiro, iyo kuwa aadi doono, ii sheegay, wadanka la yirahda Hindiya oo dhowr xarumood Mahatma Gandhi ay ku leedahay, maxaan ku rahday, dalka Hindiya. Jaamacadda naftirkeeda, sidii gudoomiye ku-xigeenkii maandhowta noo yimid uu warkiisa uu sheegay haddii aad joogteen, dabcan 50% discount ayay u sameyneysaa ardayda Soomaaliyeed. Dabcan marka waxaa jiri doonta arday halkan aan ka diri doono oo 50% discount ku dhigan doonto Uganda, ii sheegay, Stanford University Uganda. Ardayda annaga aan sida khaaska u dirno ama arday jaamacad ka qalin jebisana, ayagana waxay usii sameyn doonaan special discount asagana khaas oo loogu talagalay ardayda gooni, oo heshiiskan ooba kamid yahayba in ardayda jaamacadda si gooni usoo dhaweeyaan. Sida ay sheegaysayna, dabcan qorshaha waa uu ku jiraa ardayda semesterka ugu dambeeya oo kale inay ay tagaan, ay sheegay, Uganda ay tagaan oo halkaas ay buuggoodii kusoo difaacdaan oo ay, maxaan ku irahdaa, ay kusoo sameeyaan researchkooda ay kusoo sameeyaan. Ardayga tusaale ahaan haddii isagoo waxbarashadii wado uu usoo baxo barnaamij kale uu kusoo baxo, waxaan u fududeyneynaa in uu jaamacaddii si toosa, ilaa meeshaan baranjiya bay aheede, xarunta weyneed inuu tago.
Ayaa iyadana aan u fududeyneynaa. Marka runtii iyadana qorshooyinkaas waxay ka mid yihiin heshiiska aan la galnay jaamacadda, qorshooyin ka mid ah waa.
Jaamacaddu door intee le'eg ayay ka qaadan kartaa kobcinta iyo tayeynta tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya?
Runtii tacliinta sare dalka waxyaabaha waxay ka mid tahay runtii aadka loo baahan yahay in mas'uuliyadda la iskaga saaro. Maxaan ku irahday, waxyaabaha aniga aan aaminsanaha waxay ka mid tahayba dalka Soomaaliya, tusaale ahaan, meelaha ugu muhiimsan waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsiga. Tusaale ahaan, aniga ganacsiga waxaan aaminsanahay, marka laga soo tago caafimaadka oo kale, haddii isbitaalkan uu qof professional aanan ahayn uu maxaan ku irahday uu ka howlgalo, ugu yaraan hal qof ayaa laga yaabaa inuu naftiisa halis geliyo ama uu dilo ama uu mataqaanaayo heer uu geeyoba qofkii inuu soo kabsan waayaba, daawooyin iyo waxyaaba khatara inuu geliyo. Waxaa laga yaaba marka halkaas qof inuu uu ku ekaado. Laakiin marka laga tago waxbarashada markuu jaamacadda hal arday ay soo saarto, ardaygaas hadduusan ahayn arday hoggaansan, aqoontiisa iyo capacitigiisa aysan wanaagsan hadduusan noqonin, yacni wuxuu saameynaa yacni bulsho fara badan uu saameynaa. Marka waa waxyaabaha runtii aan aadka mataqaanaayay dhanka quality-ga aan xoog aan u saareyno oo aan jaamacadahan kale aan la kaashanayno inay naga caawiyaan wixii ma taqaannaa research ah, inay naga caawiyaan wixii curriculum ah, inay naga caawiyaan wixii macallimiin ah. Yani taas ayay number one u tahay. Runtii waxaan is leeyahay dowladda cusub imaan doonto, ii sheegay la dooran doonana, inay ka qaadan doonto door aad iyo aad u weyn in maxaan ku dhahdaay tayada koobaad la siiyo, inta tayo aad u weyn la siiyo, because waxaan aaminsannahay yacni haddii dadka ay wax bartaan dalka asiguna horumari doono. Runtii waa qadiyad aan aaminsannahay oo aan leenahay yacni haddii dadka ay wax bartaan, yacni qof kasta meesha uu joogo ayuu mataqaana hagaajin lahaa ugu yaraan. Laakiin qofkii hadduusan waxba garanayn oo uusan aqoon lahayn, waa mushkilo aad iyo aad u weyn. Waxaa la rabaa marka qofka asaga inuu is og yahay aqoontiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo wax ka maqan iyo meesha uu socdo inuu qofka u fahansan yahay la rabaa. Waxaa laga yaabaa adi inaad cadow aad leedahay, cadowgaasna uu ku xanto, uu wax kaa sheego. Yacni waxaas dhan xagga iska gey, wax kaaga cadow badan ma jirto naftaada hadday jaahil tahay. Yacni inta kale macnaha waxaa war hebel maxay xamanaysa iyo qof ku cadowgaada haddaad soo dhawaysato, si kale aad wax ugu sheegto, inuuba kuusoo dhawaada laga yaabaa. Laakiin naftaada haddii ay jaahil tahay, wax ka cadowsan macnaha ma jiro. Marka waxaan isleenahay dalkan wuxuu u baahan yahay in la samata bixiyo. Waxaan lagu samata bixin karaa waxbarashada intayada in xoogga la saaro oo qof kasta. Aan tusaale ahaan usoo qaadanay dalka Malaysia, yacni wuxuu ka mid ahay dalkii aan isku waqtiga aan xorriyadda aan qaadanay. Maanta waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo tiknolojiyadiisa meesha ay marayso waad dareemeysaa. Dalka Soomaaliya marba horumarka asaga dowladnimada aan usii dhawaaneyn ama horumarka iyo dowladnimada ay sii gaarayso waxay ku xirnaanaysaa inta dadkiisa ay wax aqoonta ay leeyihiin ama wax baranayaan. Waqtiyada ugu dambeeya haddaad fiiriso United baalkii UNESCO riboodyada ay soo saaraysay, yacni 80% dadka Soomaalida dad illiterate ah, dad aan waxba qorin waxbana aan akhrin. Maxaa soo haray? Waa 20%. Marka jaamacadahan tirada badan oo la fura iyo ii sheegay maxaan ku lahaa dugsiyadan tirada badan oo dalka jiro, dhanka kale marka aad fiiriso caalamka iyo riboodyada laga qora iyo meesha aan gaarsiisanahay iyo marka loo fiiriyo ii sheegay gobollada maanta dadka jooga iyo aqoontooda, waxaad dareemaysaa 20% dadka Soomaalida ma dhamo dadka wax qori karo waxna akhrin karo. Marka waxaan u baahannahay tayada iyo aqoonta iyo ilaa 25 sano ayaan waxaan galnay ii sheegay meel aada u fog aan tagnay oo waxaan soo marnay xilliyo iska dhaaf jaamacada xataa qof uusan ku fikiri karin inuu dugsi sare ama iskuul ama private uu furo. Marka waqti waqti ka dambeeya waxaan rajeynaynaa in dalkan uu soo hagaagi doono, waxbarashadana ay tayo badan ay yeelan doonto.
Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga shuruudahay ku xulataan?
Sida nidaamka caadiga ee jaamacadda ay leedahay ama waxay lahahdaa HRM policy-ga, macalinka u dhigaa ii sheegay jaamacadda wax ka dhigaa, haddii uu degree wax u dhigaa, waxaan ka wadaa bachelor hadduu wax u dhigaa, waa inuu macalinkaas u haystaa master. Haddii uu maxaan ku idhahdaay uu u dhigaa ii sheegay master hadduu wax u dhigaana, waa inuu PhD u haysto. Runtii waa nidaamka caadiga ah ee standardka ah ee la isticmaalo jaamacadaha ay ku shaqeeyaan. Dabcan dhammaan macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga 95% waa macalimiin master degree ah. Qaar ka mid ah hadda ayay PhD dii ay bilaabeen oo jaamacadan hadda aan kuu sheegaa oo aan heshiiska la seexanay, qaar ka mid ah macalimiinta ayaa hadda waxay ka bilaabeen PhD doodii ka bilaabay.
Marka runtii waxaan is leenahay horumar aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u fiican ayuu hadda ay jaamacaddu ay sameyneysaa, waana waxa keliya oo aan isleenahay waad oga duwanaan kartaan jaamacadaha kale waxay tahay tayada inaan mudnaanta koobaad aan siino, inaan, maxaan ku dhahay, tababarka macalimiinta iyada naftirkeeda aan xoojino. Yacni dhan kasta jaamacadda oo aan isleenahay mar kasta room of improvement waa laga horumarin karaa, waa lasii hagaajin karaa, inaan horey usii soco. Gender balance dabcan waxaa ka wadaa, haddaan Soomaaliya ka dhigno, dumarka iyo ragga. Macnaha shaqooyinka jaamacaddu way u siman yihiin rag iyo dumar. Waxaan umalayna hadda xafiisyada aad soo aragtay intooda badan markaa soo maraysay waxa fadhiyey waxay ahaayeen dumar ay ahaayeen. Jaamacaddu dumar ayaa wax ka dhigo. Dumarkeena hadda maanta way soo xoogeysanayaanoo waxaan isleenahay waqti waqti kasii dambeeyo aqoonteedana way sii kordhaysaa, goobihii shaqada iyo goobihii waxbarashadana waa lagu arkaa. Report aan habeen dhaxas akhrina waxaan ku arkayay 1970-kii dowladda Soomaaliya lix haween bes u shaqeynaa. Marka yacni marka dib loo fiiriyo taariikhdaas iyo maanta meesha la joogo, waxaa laga yaabaa shirkadda ugu yar inay 20, 30 dumar inay ka shaqeynayaan. Dabcan jaamacadduna macnaha ii sheegay qorshaha way ku jirtaa in ay dhankaas, maxaan ku rahday, genderka, weliba dumarka, inay gacan fiican ay siiso shaqada, maxaan ku rahday, mudnaanta koobaad ayaga inay siiso qorshaha. Dabcan ayadana way noogu jirtaa, haddana qaar badan oo kamid a way nala joogaan. Dabcan waan dareemaa oo gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya jaamacadda, ragga iyo dumarka ka shaqeeya jaamacadda, aan raggaa badan waan dareemaa, laakiin haddana yani waqti waqti, yani 2 sano ka hor gabdhaha noo joogay iyo maanta isha gabdhaha noo jooga waxaa badan maanta. Macnaha waxaan rajeynayaa tomorrow inay kasii badnaan doonaanoo inay ugu yaraan ay equal ay noqon doonaan rag iyo dumar ka shaqeeya jaamacadda.
Ardayda jaamacadda markaan eegno kaalimaha hore ka gala imtixaanaadka daraasaad kala duwan ee jaamacaddu bixiso, marka ay qaataan shahaadada heerka koowaada, fursad ma siisaan oo xagga shaqada ah?
Ardayda jaamacadda dhigta ee semesterka koowaad tusaale ahaan dhameeya ee, maxaan ku idhahdaa, kaalinta koowaad gala, jaamacaddu waxay siisaa buwaag lacag la-aan ah, semesterkaasna waxaa looga dhigaa lacag la-aan. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ardayga jaamacadda kuliyadiisa kaalinta koowaad u galo, jaamacaddu waxay siisaa laba fursadood: fursadda koowaad oo ah shaqo in laga siiyo jaamacadda, fursadda labaad oo ah in waxbarasho master oo free la siiyo. Dabcan sida aad dareemeyso buugga jaamacadda haddii aad aragtay sanadkan aan soo saarnay, 10-ka arday ugu horreysay, 10-kaas arday waxaan siinay arday kasta laptop aa la sii si waxbarashadiisa iyo, maxaan ku rahda, adeegiisa waxbarasho uu ugu sii wato, iyo waxbarasho master oo free oo lacag la-aan ah. Marka runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waana ugu talagalnay ardaydu kale inay ku daydaanoo yani waxbarashada ay ku dhiiradaan. Haddii aad kaalin gasho, si ardaygaasoo kale aad noqonaysaa. Marka waxaan is leenahay fursad aad iyo aad runtii aad qaali u waayo. Ardayda Soomaaliyeed kalena waxaan rajeynaya inay ka faaideysan.
Dabcan waxaa jirto ardayda marka ay ka qalin jibiyaan jaamacadda heerka koowaad ee dalka, intooda badan waxay raadiyaan fursado shaqo oo markaasi hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala ay soo bandhigaan. Ardaydaasi marka ay shuruudaha soo buuxiyaan, idinkuna idin soo siiyaan in aad ka tala bixisaan, jawaab noocee ardaydaasi aad ku saacidaan, maadaama ardayga uu yahay mid jaamacadda ka qalin jibiyey, helayna fursad shaqo ah oo uu markaasi naftiisa iyo dadkiisa ugu adeegi karo?
Waxaan is leenahay ardayda inayna sheegaan ama ardayda wareystaa fiicnaan laheda. Waxaan nahay jaamacadda koobaad oo mar kasta ardaydeeda ka warqabta meesha ay joogaan, shaqada ay hayaan, haddii recommendation lagu xiro, fududeynta shahaadada, fududeynta warqadaha ii sheegay taskiyada ama, maxaan ku irahda, recommendationska. Dhowr organizations oo adduunka daafihiisa ku yaala ayaa nala soo xiriiray, oo ay kamid tahay Turkiga ay kamid yihiin, oo ay kamid yihiin hay-adaha Carabta oo UNDP da ay kamid yihiin. Dhammaantood, maxaan ku irahdaay, waxayna soo weydiiyeen clarification ayna soo weydiiyeen ardaygan inuu jiro iyo in kale, maxaan ku irahday, documentiga noo soo caddeeya, oo website-ka jaamacadda looga jawaabayo in ardaygaas uu yahay. Qaarkood waynoo in badan xafiiska nagu soo booqdeen, waxayna weydiiyeen documentigan inuu sax yahay, inuu jaamacadda kasoo baxay iyo in kale. Intaas waxaa sii dheer, jaamacad documentiga ay bixiso waa uu ka duwan yahay documentiyada jaamacadaha kale ay bixiyaan. Qaab waxaan usoo sameynay system ah oo aad, maxaan ku rahdaa, securitygiisa uu u sareeyo, oo inaba ay aada u adag tahay in qofka asoo dalkan jooga uu ku sameeyo, ay aad iyo aad ay u adag tahay.
Ayaan kusoo sameynay. Runtii waxaan isleenahay dhankaasina documentigu waxa uu ka mid yahay qeyb ka mid a ardayga markuu arkay shahaadadiisa oo aysan cid kale ku dhiiran karin in ay koobiyeyso ama falsification ay ku sameyso. Waxay u noqonaysaa runtii mudnaan aada iyo aad, maxaan ku dhahday, waxaysan dhanka dee dowladdana markastoo inala soo xiriiraan waan siinaa recommendations ardayda, waan ku dhiirigelinaa. Waxaan isleenahay number aad u fara badan oo ayagana, maxaan ku dhahday, fursadaas ka faa'iidaystay dalka oo ay jiraan. Ardayda ugu badan kuliyadda ugu badan social science-ka waa dabcan waxay bartaan kuliyadda public administrationka iyo kuliyadda international relationska ayay bartaan. Waa kuliyadda ugu badan marka la tirikooba ardayda. Dabcan waqtiyo waxaa jirto ardaygu uusan ku dhiiran kuliyadaha adduunka wax badan, maxaan ku dhahday, dadku ay sameynayeen takhasusyadaas ayay ka mid ahayn, laakiin nasiib wanaag dee dalkeenu sanadihii ugu dambeeyay kusoo biiray international relations and diplomacy. Waxaan ahayn jaamacadda ugu horreysay ee, maxaan ku irahdaa, takhasuskaas sameyso. Waxaan nahay jaamacadda ugu horreysay ee arday uga soo qalin jebisay takhasuskaas 2015-kii, dufcada ugu horreysay oo soo saarno oo 500 arday ay kasoo qalin jebisay. Iyo public administrationka, yacni dowladnimadii macnaha waxay keenaysaa dadki inay ku dhiiradaan inay bartaan waxyaaba la xiriira fieldigii ama takhasuskii, macnaha ardaygii si uu mataqaanaa dowladdii, maxaan ku irahday, adeegyadeedii uu u qabto, in uu yacni barto takhasusyada macnaha maamulka macnaha ku saabsan, sida political science-kii, public administrationkii oo maxaan balkii political science-kii oo siyaasaddii, public administrationkii maamulkii, international relationskii oo mataqaanaa xiriirkii caalamiga ahay. Yani ardayga hadda si practical lagu arkaa, maxaan ku irahdaa, marka uu tago wasaaradihii iyo goobihii iyo international relations ardayga barnaamij kale markii uu arko wasaaraddii sheegay, maxaan ku irahdaa, arrimaha dibadda oo kale marku, yacni waxaan isleenahay takhasus maanta macnaha applicationkiisa leh, waayo waqtiyo hore ma lahayn, maxaan ku irahdaay, application ma lahayn oo qofka dowladdii wax u muuqda macnaha ma jirin. Runtii rajaduna waxaan isleenahay waqti waqti kasii dambeyso way kasii wanaagsanaanaysaa. Annaga 3 sano ka hor meesha aan joogno maanta ma joogno. Yacni dowladda iyo organizations kalena 3 sano meesha hore meeshay joogaan maanta ma joogaan. Maalin maalin kasii dambeysana waxaan is leenahay rajada biniaadanka rajo ku shaqeeya, rajada way sii wanaagsanaanaysaa.
Qorshaha aad hiigsanaysaan sanadka cusub maxay tahay, maadaama jaamacaddu ay haatan heshiisyo kala duwan la gashay, sanadkan gudihiisana saddex heshiis caalami ah sidaa sheegtay aad la gasheen? Maxaa hiigsanaysaan? Halkees u socotaan jaamacaddu in ay hiigsato sanadka cusub ee 2017-ka?
Qorshaha runtii aan 2017-ka aan ku saxe aan leenahay macnaha wuxuu yahay in tayada waxbarashada jaamacadda sare loo qaado, dhammaan agabyada waxbarashada ee jaamacadda u baahan tahay, waxyaabaha hadda ka dhiman. Dabcan wax kasta macnaha hal maalin lama sameyn karee, in ay higsato dhanka researchka inaan, maxaan ku idhahdaye, aan xoogga aan saarno. Dalkeena wuxuu u baahan yahay problemyo fara badan oo social ah jiro in, maxaan ku idhahdaa, aan ka sameyno research, baxthi inaan ka sameyno. Dabcan xiriirka jaamacadaha kale ee adduunkana inaan sii xoojino oo aan sii wadno. Hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadka cusub jaamacada ku yaalo dalka Tanzania iyo Nigeria inaan la sameyno heshiisyo caalami ah. Sidoo kale jaamacada Yurub ku yaalo inaan keenno oo hayaga naftirkooda hadda uu noo socdo isheega wada hadalkii iyo maxaan ku isfahamka ugu horreeyay hadda uu noo bilowday. Ayagana macnaha dabcan way jiraan jaamacada Talyaaniga ku yaalla, jaamacada Switzerland ku yaalla. Haddaan afka ugu sii dhufto, yani waxaan rajeynaynaa dee 2016-ka in ay jaamacadda kaga sii wanaagsanaan doonto 2017-ka ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkii waxbarashadana ee aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waa dhinaca kaamirada waxaa iga saaciiday saaxiibkii Cabdiraxmaan, waxaana inoo farsameeyey Cabdinaasir Daahir Sabriye. Anigoo Maxamed Macali Xasan waa idinla socodsiinayay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa waxbarasho horumar leh.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.